ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصيته للأولين والآخرين. أيها الإخوة، waxaynu ka hadlaynaa oynu isku baraarujinaynaa mowduuc muhiim u ah qof walba oo doonaya raallida Allah subxaana wa tacaala iyo nolosha aakhire iyo raaxadeeda iyo jannadeeda iyo naciimkeega. Mowduucaynu ka hadlayno maantu wuxuu yahay alyaqiin. Alyaqiin, yaqiintu waa maxay? Iimaanka iyo islaamnimada yaqiintu xalkay kaga jirtaa? Waa maxay calaamadaha iyo tilmaamaha ahlulyaqiin? Dadka ahlulyaqiinka ah ee quluubtooda ay yaqiintu degtay, ee yaqiinsaday xaqaa'iqda iimaanka iyo waxyaalaha qaybiyaadkee laynaga dooniyey inaynu aaminno ee aynu rumayno, dadkaasi ahlulyaqiinka la yidhaa sifooyinka iyo tilmaamaha lagu gartaa maxay yihiin? Ugu dambayn, waa maxay tallaabooyinka loo baahan yahay inaynu qaadno si aynu yaqiintaasi aynu u helno oo ay quluubteenna ay u degto? Intuba waa masaa'il muhima oo loo baahan yahay in la gorfeeyo, in la haadhaadiyo, in la sharxo, in la qeexo si loo helo. Waayo, waxaa ku xidhan yaqiinta iimaanka ayaa ku xidhan. Yaqiintu waa nihaayat aliimaan wa huwa alixsaan, huwa darajat alixsaan. Iimaanka yaqiinta meel ka dambaysaa ma jirto, waana ixsaanka. Alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak, kama jaءa fi xadiiث Cumar radi allahu tacaala canhu fi saxiixi Muslim. Inaad Ilaahay u caabuddo kaannaka taraa, sidaad aragto Allah caza wajal. Fain lam takun taraah, haddaanad Alle arkayn, Alla arki mayno, laakiin muuminiintu aakhira Alla waa ku arkayaan, laakiin adduunyada ku arki mayno Allah caza wajal. Fainahu yaraak, isagu wuu ku arkaa, wuu ku eegayaa waxaa qalbigaaga ku jira, waxaad ku fakirayso, waxaad niyeysanayso iyo acmaasha aad af iyo adin aad ka samaynayso, intaba Allah subxaana wa tacaala waa ka warhaya, waa eegayaa. Haddaba waa maxay yaqiintu? Maa huwa alyaqiin? Culimmadu waxay ku sharxeen inay yaqiintu tahay huwa alcilmu ataam aladi laysa fiihi adnaa shak almuqtadi lilcamal. Waxay yidhaahdeen alyaqiin oo ah darajo aynu dhammaanteen u baahanay inuu u halganno oo aynu u shaqaysanno. Waxay yidhaahdeen alyaqiinu huwa alcilmu ataam aladi laysa fiihi adnaa shak, waa cilmi dhammaystiran Oo wax allaale wax shaki aanu ku jirin. Shaki meelna kama soo galo, shaki meelna kama soo galo cilmigaasi. Ayib, innagu waxaan rumaysannay Allah subxaana wa tacaala iyo sifooyinkiisaynu rumaysannay iyo magacyadiisaynu rumaysannay. Ilaahay subxaana wa tacaala sifo walba uu isku sifeeyey qur'aankiisa ama nebigiisu sala allahu calayh wasalam uu ku sifeeyey, sida caqiidada salafka iyo Ahlusunna waljamaca ay tahay, waa in sifooyinkiisaasi loo rumeeyo. Waxaa kaloo raacsan in ay rumayntaasi ay noqoto midaynu dhaqan gelino oo aynu ku camal fallo. Ilaahun baa laga cabsadaa, ilaahun baa la tala saartaa, ilaahun baa la rajeeyaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in uu noqdo, ay noqdaan aqoon taama oo naqs lahayn oo iimaankaaga degtay. Alcilmu taam waa aqoon dhammaystiran. Aakhiro ayaynu garanaynaa, laakiin de waa inay dhab inaga ahaato oona dheeldheel aanay inaga noqon. Marka waa cilmi dhammaystiran oo taama oo wax shakiya iyo shubahaad aanu dhinacna ka soo gelin. Maxay intaa ku dareen? Waxay ku dareen cilmigaasi taamka ah waxa ka dhalanaya camal baa ka dhalanaya camal. Oo imisaa dad aqoon leh, laakiin aqoontoodaasi aanay siinin camal. Maaha inaad yacni qur'aanka aad subciso, maaha inaad axaadiista xafido, maaha inaad shahaadooyin aad ku haysato shareecada ama aad u xeraysatay culimo waaweyn, laakiin fii waaqici xayaatika lagama arka cilmigaasi. Ama ha noqoto acmaasha qalbiga ah ama ha noqoto acmaasha afka iyo adinka laga sameeyo, almuqtadii lilcamal. Cilmigaasi wuxuu keensanayaa aqoon buu keensanayaa. Waxay culimmadu kaloo yidhaahdeen derajada yaqiintu waa inuu qalbigu arrimaha u garto oo u iimaano uu u rumeeyo, arrimaha qaybiyaadka iyo iimaaniyaadka, waa inuu qalbigu u rumeeyo oo u arko arrimahaasi in iimaaniyaadka iyo qaybiyaadka laynagu waajibay inaan rumayno sida ishu u aragto waxa ay eegaysa ama ay fiirinayso. Bal muqaaranadii sameeyeen, qalbigaagu waa inuu yaqiinsado rumaynta Ilaahay, qalbigaagu waa inuu yaqiinsado rumaynta Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, qalbigaagu waa inuu yaqiinsado in nolosha aakhiro, qalbigaagu waa inuu yaqiinsado bacdiga iyo isa soo saaridda, qalbigaagu waa inuu rumaysto oo uu yaqiinsado jannada iyo naarta. Sida ay ishu marna uga shakiyeen waxay eegayso ee ay fiirinayso. Falaysa fiihi shakun walaa rayb, wax shakiya iyo wax shubhada iyo talow ma sax baa mise sax ma aha, qalbiga marna kumay hadhin. Ee waxaasoo dhammin qalbiga way ka baxeen. Rumayn adag oo yaqiina ayaa qalbiga degtay oo ku tacalluqday iimaaniyaadka iyo qaybiyaadka laynooga baahan yahay inaynu aaminno oo aynu rumayno. Walidaalika ay culimadu ay yidhaahdeen yaqiintaasi waa maxay? Waa nihaayat aliimaan bay yidhahdeen, iimaanka derajada ugu dambaysa weeyaan. Isla markaasi yaqiintu waa darajat alixsaan, waa derajada ixsaanka ee xadiiskii Cumar kama fi Saxiix Muslim lagu sheegay, inaad Ilaahay u caabuddo si aad arkaysid, haddaanad adigu Ilaahay arkayn fahuwa yaraak, Ilaahay jala wacalaa wuu ku arkayaa. Alxaafid Ibnu Qayim raximah allahu tacaala ayaa isagoo yaqiinta tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi: waalyaqiinu min aliimaani bimansilati aruuxi min aljasad. Yaqiintu waxay iimaanka ka joogtaa meesha ruuxdu ay jidhka ka joogto. Bimacnaa dhimashada maxay u naqaanaa? Waa khuruuj ruuxi min aljasad, soo maha? Waxaan geerida lagu la leeyahay wax kale ma aha. Almowt waa khuruuj alruux min aljasad, waa ruuxdii oo jidhkii ka baxday. Marka wuxuu ku shabahayaa Ibn Alqayim raxmat ullahi calayhi yaqiinta, wuxuu ku shabahayaa ou leeyahay waa saasoo kale Oo iyaduna hadduu iimaankii bilaa yaqiin yahay oo xaqaa'iqdaasi iimaanka iyo qaybiyaadka aanu si kama dambayso oo shaki la'aana aanu rumaysnayn, idan ma hada aliimaan? Iimaankaasi muxuu yahay? Ibnuqayim isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu ku leeyahay maxabbada, jacaylka Ilaahay iyo yaqiintu waxay aasaas u yihiin wax walba oo khayra. Inaad Alla jeclaato, inaad yaqiin la timaadaa, waxa ka dhasha buu yidhi Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi alcilmu alnaafic waalcamalu alsaalix waalhuda almustaqiim. Khayraadkaasoo dhan, cilmi aad ku intifaacsato iyo camal saalixa oo ku anfaca iyo hanuun toosan ood raacdaa, intuba waxay ka dhashaan waa yaqiinta iyo maxabada. Ee ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, intaad nooshahay waxaad mujaahado iyo dadaal aad u gashaa sidaad yaqiintaasi iyo maxabada iyo jacaylka Ilaahay aad u heli lahayd. Calaamadaha ahlulyaqiin ayaynu wax ka tilmaami doonnaa. Way badan yihiin, waana khudbad jimce, wakhtiguu gaabayey, si tiixtiixa oo dulmar ah ayaynu uga hadli doonnaa oynu waxooga sheegi doonnaa. Calaamadaha waxaa ugu weyn alistiqaamatu calaa amri illaah, in amarka Ilaahay lagu toosnaado oo qofka mu'minku maalinna aanu Ilaahay caabudin, maalinna aanu cibaadada Ilaahay ka hadhin, inaanu noqon Ramadaani Ilaahay Ramadaan oo keliya caabudo, bilaha inta kalena ee shaqooyin kale iska qabsado, cibaadadii Ilaahay ka tagaa. Ahlulyaqiin maadaama ay yaqiinsadeen jiritaanka Alleh oo sida mulxidiinta aanu shaki gelin, maadaama ay yaqiinsadeen in camalka saalix yahay waxa ku anfacaya maalinta qiyaame, yaqiinsadeen isu saaridda bacdiga oo in arwaaxda jidharhka lagu soo celin doono maalinta qiyaamaha, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, Ilaahayna lays hortaagi doono, in Ilaahay bini'aadmiga kale xisaabi doono, in jannadu xaq tahay, naartuna xaq tahay, bini'aadmikuna labadaasun ay kala qaadi doonaan. Maadaama ay waxaasoo dhan yaqiinsadeen oo yaqiinsadeen in adduunyadana ay tahay nolol aanay ahayn nolol laysku hallaynayo, waxa weeyaan waa cadceed casar taagan weeyaan, waa cadceed casar taagan oo inay dhacdaa ay dhowdahay. Geeruun baa inaga xigtaa, geeriduna qof walba way sugaysaa. Maadaama ay waxaasoo dhan yaqiinsadeen, maxaa ku dhashay yaqiintooda? Maxay ka heleen? Waxay ka heleen inay ku dadaalaan acmaasha saalixa ah, ilan waa safar bay ku jiraan, way ogyihiin meeshay beegsanayaan. Geeri baa sugisoo qabri baa ka horreeya, qiyaamaa sugaayo oo xisaab baa ka horraysa, janniya naar midun baa lagu socdaa. Maadaama noloshii bini aadamku intaa ay ku kooban tahay, ayuha alikhwa, conclusionka haddii lagu soo gaabiyo nolosha qofka bini aadamku waaba intaa. Waa dalatay, camal iyo iimaan baa lagaa doonayaa. Haddaa qofkii diidana isagay u taallaa, waa laga hilaaban doonaa nolosha adduunyada, Ilaahay baa la is hortaagi doonaa, janniya naar midun baa la gelaya. Hadday nolosha adduunyada macnahaygiiba intaa uu yahay, maaha niman ka daalaya cibaadada, maaha niman ka wahsanaya taacada. Waa rag iyo dumar mar walba u heelan wixii Ilaahay jalla wacalaa raali gelina. Intaasun ma aha ee waxay doonayaan inay safka hore ka galaan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala caabudaya. Walidalika kama jaa fi saxiixi Muslim min xadiis Sufyaan bn Cabdillah radi allahu tacaala canhu, saxaabigaasi wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, qul lii fi lislaami, waxaad islaamnimada iga sheegtaa hadal cid adiga kaa dambaysa aanan weydiin, hadalkama dambaysa. Qul lii fi lislaami, qowl aanan cid adiga ahayn aanan weydiinoon ku qancoon ku camal falo ayuu Sufyaan bnu Cabdillaahi nebiga sala allahu alay wasalam uu weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sal alla ly slam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Wuu soo gaabay hadalkii, waana intii laynooga baahan yahi. Qul, waxaad tidhaahdaa Sufyaanow, aamantu billah, iimaan hallaagaa helo, Uma istaqim, dabeetana ku toosnow iimaanka. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Buu Ilahi subxana wa tacala u sheegay dadka muminiinta saasaa loogu bishaaraynayaa, ahlu iimaanka iyo ahlu khayrka ah. Qul aamantu billaah, alla rumee, waayo rumaynta Alleh iyo in Alle la aamino waxaa ku jira salaaxa quluubtaa ku jira, hagaagga iyo wanaagga quluubtu waxay ku jiraan in Ilaahay la rumeeyo. Kuwa mulxidiinteena la rumayni waxa weeyaan noloshoodu nolol macaan maaha, nolol raaxle maaha. Waxa weeyaan waa nolol ay ku hareeraysan tahay shaki iyo shubahaad. Qofka diiday rabbigiisii iyo khaaliqiisii adduunyada intuu joogo cidhiidhi buu leeyahay. Geeriduna waa xilliga intay adduunyada joogaan ugu daran intaanay naftu ka bixin, waayo waxaa ku soo ururaya natiijada kufrigii ay Rabbigood ka kufriyeen, dafiriddii ay dafireen khaaliqii abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma istaqim buu yidhi, toosnow oo sidaa ku toosnow, ugu toosnow oo camal saalixa la kaalay. Camalka saalixana waxa weeyaan hagaagga afkaaga iyo adinkaaga ayaa ku jira. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala isagayna abuuray, wixii inoo wanaagsan isagaa yaqaana, wixii inoo xunna isaga yaqaana. Markaa shareecadu waxay u timid inay dadka bini'aadamiga ay barto oo ay u sheegto masaalixda adduunyadooda iyo aakhiradooda, kana fogayso wixii fasaad ku keenaya noloshooda adduunyo iyo noloshooda aakhiro labadaba. Taasi waa ta ugu horraysa ee calaamadaha ahlulyaqiin. Leexleexasho ma yaqaanaan, dib uma jalleecaan, dariiqoogii bay karteen, way ku toosnaadaan, way ogyihiin waxay doonayaan, wayna ogyihiin waxay u socdaan iyo himiladooda iyo higsigoogu wuxuu yahay way garanayaan. Yaqiin marka la helo, cala tuul istiqaama la helaya. Nin aan yaqiin lahayni istiqaamo yeelan maayo, ee yaqiinta ha lagu dadaalo. Calaamadda kale dadka ahluyaqiinka waxa weeyaan markay masaa'ibi ku dhacdo, masaa'ibi markay ku dhacdo, waxa weeyaan waxa ay helayaan sabar iyo xasilooni ay helayaan. Masaladaasi culimmadu aad iyo aad bay ugu hadleen oo waxay noo sheegayaan qof walba inta yaqiintiisu ay tahay ayuu sabarkiisa iyo dulqaadashada masaa'ibta iyo kurbooyinka iyo mashaqaadka adduunyada u dulqaadanaya way isleegyihiin, way isleegyihiin. Haddii yaqiintu ay qalbiga ku weyn tahay, qofkaasi marka ay musiiba ku timaaddo ee adduunyada lagu imtixaamo, sabirka uu sabraayo iyo aqbalidda uu aqbalayo qadarkaa Ilaahay ee xanuunka badan, ilaan dhibtu xanuun bay leedahay, ilaa maxay haddaa u tahay imtixaan? Dhibtu almusiiba fiiha aalaam, wa ilaa musiiba may noqoteen wax laysku imtixaamaayo. Marka qofku intuu musiibooyinka iyo kurbooyinka adduunyada u dulqaadanayaa waxa ay la miisaan tahay kolba iimaanku intuu yahay. Walidaalika ducada macruufka ah ee nebigu ku ducaystay, innaguna aynu ku ducaysanno, waxaa ka mid ah inuu yidhi nebigu sal ly slam: wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa an yucطina min alyaqiin, inuu yaqiinta inaga siiyo oo aynu Alla yaqiinsanno oo aynu aqdaarta Ilaahay aynu yaqiinsanno, yaqiin inoo fududaynaysa masaa'ib addunya, masaa'ibta adduunyada. Marka qofka mu'minkii ee yaqiintu qalbigiisa ay saldhigtay wuxuu yaqiinsan yahay awalan wa qabla kulli shay in dhibaatadan ku dhacday ay tahay mid Ilahay qadaray, isaguna wuxuu doono ha sameeyo, waxa weeyaan qadarka Ilaahay ma bedeli karaayo, ma bedeli karna qadarka Ilaahay. Maxaa meesha inoo yaalla? Gaalada aan Ilaahay rumaysnayn iyo mulxidiintu markay musiiba ku dhacdo waxa ay waxay dafiraan qadarka Ilahay. Bal waxaan idiin sheegaya, ayuha alikhwa, daraasaad badan oo la sameeyey, dadka mulxidiinta ah Man huwa almulxid? Mulxid waa qof jiritaanka Ilahay dafirsan oo iska dhaadhicinaya. Suu iskaga dhaadhicin karaa? Caqliga qofka bini'aadmigu waxa weeyaan yarfud alilxaad. Caqliga qofka bini'aadmigaa ee saxi marna ma ogolaanayo ilxaad, in Ilahay la dafiro jiritaankiisa. Abuurka fitrada qofka the human nature, abuurka qofka bini'aadmiga ayaa diidaya in la dafiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kownkan aynu ku nool lahay, ha وفي الأرض آيات للموقنين, soo Ilahay ma odhan وفي الأرض آيات للموقنين? Dhulkan aynu ku nool lahay, bal dhaafba dhulka, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات للألباب ليس للمغفلين. Kuwa caqligooga catilay, kuwa human reasoningka catilay, human reasoningka caafimaadka qabaynu jirnaa ayaynu u jeednaa, caqliga caafimaadka qabay saliimka ayaynu u jeednaa. Kuwa catilay ee dayacay kama faa'iidaysanayaan abuurka samaawaadka iyo arlada, kama faa'iidaysanayaan, kama faa'iidaysanayaan, kuma cibro qaadanayaan. Kolkaasi dadka mulxidiinta ee in jiritaanka Ilaahay dafiray, أيها الإخوة والأخوات, waxyaabaha ilxaadka ku kalifo waxaa ka mid ah dhibaatooyin nolosha ku soo maray, dhibaatooyin nolosha ku soo maray. Innaga ka mu'miniin, hadday dhibi qofaynu jeclanoo dhintay, adduunyo badan aynu ka soo shaqaynay, lacag iyo maal iyo hanti inaga khasaartay, cudur inagu yimid, عافانا الله وإياكم, عافانا الله وإياكم, waxaynu odhanaynaa waynu dulqaadanaynaa. Daraad ayaanu Booramaanu tagnay. Walaal aanu aad u saaxiib nahay, أخ في الله, ayaa walaalkiibaa si kedii u dhintay. Aroortii salaaddii subax kadib baanu baxnay, Booramaanu tagnay, على طول gurigii baanu tagnay. Walaalkaa Maraykan baanu wada joognay, iminkan xaggan buu ku nool yahay. Dabeetana markaanu gurigii tagnay ayaa maamadii, hooyadii inankuu ka dhintay, ayaanu la hadalay. Marka annagu waxaan islahayn inanku wuxuu igu lahaa aroornimadii markaan subax kadib xaggan telefoonka aan kala hadlaayey, wuxuu igu lahaa: "Sheekh Maxamed oo garan maaysa aan hooyo ugu sheego, waayo inanku kadis buu dhintay habeenkii 11kii habeennimo. Hooyadii buu la joogay, dawooyinkii buu hagaajiyey, waxa weeyaan wuxuu kaga tegey iyagoo sheekaysanay ayuu ka tegey. Aroornimadina waxaa la doonaya in loo sheego, la idhaa Mustafa wuu dhintay xalay. Si aan ugu sheegay ayaan garan lahay," buu yidhi. Walaalkii kale ayaa yimid, hooyadii buu u galay, uu sheegay, alxamdulillah bay tiri. Markaan la hadlay maamadaasi waxay ku tiri: "Maxaan kala idhahdaa?" bay tiri. "Ilaahay baa i siiyey, isagaana iga qaatay, alxamdulilah baan leeyahay." So inagu saa maaha. هكذا نتعامل مع المصائب في هذه الدنيا، ويجب على المؤمن أن يتعامل مع المصائب بهذه الطريقة، inuu rumaysan yahay war waa qadar Alle, Ilaahay baa ii qadaray, waxa gacanteeda ku jira maaha. Laakiin mulxidiinta Ilaahay dafirsani markay dhibaatada ku dhacdo, markii waxay la soo boodaan aa ku afkirisa ku hadleen la noolaan jirnay, why now? Musiibadu maxay imika igu dhacday? Oo iminkuman jaamacadda ka baxe, nolol baan higsanaye, ya fasaxii xagaagan ku jiray, ee maxay dhibaatada imika u dhacday? Oo maadaa gacanta ku haysta? Qaar ka mida waxay ku dhalisaa inay dafiraan mooyaane, juxuud bay ku dhalisaa. Waxay gaadhaan heer ay Ilaahay u cadhoodaan, sidii ay cadhadaa Ilahay wax kaga qaadi karaan. Masiibaduu kugu soo riday waa dafirtay, walciyaadu billaah, waad u cadhootay Rabbigaa. Cadhadaa iyo kufrigaa ilxaadkaad haddaad ku dhimato, yudkhiluka fi nnaar. Mulxidow, cadho aad Ilaahay u cadhootay oo tiri maxay masaa'ibtu igu dhacday iyo su'aalaha foosha xun ay isweydiiyaan, waxay waxba kuuma tarayso. Adduunyadana ciriiri baad ku nooshahay, shaki baa qalbigaaga ka buuxaa. Qiyaamaha marka lagu soo saarana, iska daa qiyaamee, qabriga ayuu cadaab kugu sugayaa. Aakhira naaraad ku waarto, weliga aanad ka bixin ood ku gubato ayaad ku jirtaa. Intay goorgoor tahay ka bax shakigii shubahaadka. Ahluyaqiinka iyagu masaa'ibta way u sabraan oo way u dulqaataan. Sabirkaana maxaa siinaya? Waa yaqiin ay yaqiinsan yihiin Rabbigood, waa yaqiin ay yaqiinsan in Ilaahay wax walba uu sameeyey uu ku sameeyey oo noloshooda ka dhacay xikmad Allah ku jirtaa, cadli Allana oo ku dhacday.
Cilmi Allana way ku dhacday, lakiin arrimahaasi ma yaqaanaan iyagu. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum faastakfiruuhu fayaa fawza lilmustakfiriin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. من ثمرات اليقين ومن صفات أهل اليقين، dadka yaqiinta Ilaahay ku arsaaqay, jacala Allahu waiyaakum minhum, Ilahay dhammaanteen haynaga dhigo min ahli alyaqiin. Waxaa ka mid ah waxay rumaysan yihiin ooy ku kalsoon yihiin wacdiga Ilaahay, wacdiga Ilaahay ee wanaagga iyo khayrkaa adduunya aakhiraba ugu ballan qaaday mu'miniinta, iyo dhibta iyo rafaadka iyo cadaabka iyo cuquubadiisa ugu ballan qaaday kuwa ka kufriyey ee isaga diiday. Labadaba way rumaysan yihiin. Ahluyaqiin waxay rumaysan yihiin in dadka mu'miniinta Ilaahay uu adduunyada xayaato tayiba, xayaato wanaagsan uu ku noolaynayo. Xayaatada wanaagsanna maaha inaad xoolo yeelato keliya, ee waxa weeyaan waa inaad ku raaxaysato midhaha iimaanka, inaad ku raaxaysato, inaad ku barwaaqaysato cibaadada Rabbiga iyo daacadiisa. Adduunyada taasi weeyaan. Aakhirana waa raallidiisa iyo jannooyinkiisa iyo naciimkiisa. Inuu Ilaahay adduunyadan uu muuminiinta u nusraynayo, inay iyagu gacanta sare heliyaan kuwa cadowgiisa ah ee gaalada iyo mulxidiinta iyo kufaarta ah. Ilaahay nolol cidhiidhi ayuu adduunkan ugu ballan qaaday, maal iyo hanti habay yeeshaane. Wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday in gacanta sare ay muslimiintu yeelan doonaan, isaguna uu halaagi doono, ama kawaaris dabiiciya iyo cudurro uu ku halaago, ama biaydi lmu'miniin Ilaahay ku halaago. Waa arrin ay dadka ahluyaqiinka ay rumaysan yihiin oo min sifaati ahlilyaqiin ah. Kitaabka Qur-aanka ayaad ka helaysaa oo qeexaya oo sharxaya, axaadiista nebiga ayaad ka helaysaa iyagoo sharxaya siraacii iyo kifaaxii iyo hirdinkii soo dhex maray ambiyada Ilaahay iyo kufaartii, owliyada Ilaahay iyo ahlu shirkiga ayaa taariikhda ku qoran oo inoo sheegaysa in ahli iimaanku ay mar walba ka gacan sarrayn doonaan kuwa Ilaahay cadowgiisa ah. Laakiin taasi ma diidayso in ahli iimaanka waqtiyada qaarkood la imtixaamo oy gaaladu gacan sarrayso. Maxay u dhacdaa? Waxa weeyaan waa in ahli iimaanka la imtixaamo, intay Alle ku kalsoon yihiin, intay yaqiinsan yihiin wacdiga Ilaahay, intay u sabri karaan dhibta iyo imtixaanka iyo kurbada iyo mashaqada loogu geysanayo fillaahi, Ilaahay dartii. Si kuwa iimaanku afka baarkiisa ka yahay iyo kuwa iimaanku quluubtooda ugu raasikha ku yahay ee uu ku xididaystay sida jibaalu buuruhu ay u xididaysteen ee buur aanay dabeeli marna gelgeli karin. Ahluyaqiinka fatraadka ay muslimiintu dacfiga ku jiraan, fatraadka ahlu kufriga iyo quwooyinka dawaaqiidda caalamigii iyagu ay tamar sarreeyaan, waxa weeyaan iimaankoogu isma bedelo, iimaankoogu isma bedelo, ee waxay yaqiinsan yihiin in ugu dambeyn ahlu iimaanku ay guulaysan doonaan. Xageenu ku helnaa baan nidhi? Waxaynu ka helaynaa siiradii nebigeenu ka helaynaa sala Allahu alay wasalam, isagaa tusaale inoo ahaa. Waxaynu ka helaynaa markii rixladii hijrada isagiiyo saaxiibkiisii Abubakar radia Allahu tacaala canhu ay ku jireen. Ikhwaani, yacni in badan baan maqlay alustaad Shahiid Sayd Qutb raxmat ullaahi calayhi oo ka hadlayo aayadahan Qur'aanka iyo siirada nebiga, Waxa aynu si fiican u fahmi karnaa markaynu ku noolaalno waaqicii ay ku soo degeen iyo goobihii ay ka hana qaadeen. Sidaa aawadeed markaynu Qur-aanka akhrisanayno waa inaynu soo xaadirsanno waaqicii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu ku noolaa markii Qur-aanka lagu soo dejinayey. Siirada nebiga markaynu akhrisanayno waa inaynu soo xaadirsanno waaqicii uu ku noolaa iyo dhibaatooyinkii uu maray iyo magaranaysaa kifaaxii iyo jihaadkii iyo mujaahadadii uu diintan u galay. Makaa laga saaray, waa safarkii hijrada. Waxaan filayaa in qaarkiin aad u kala safarteen Makiye Madiina. Anu gaarhaan ku maray Makiye Madiina inta udhaxaysa. Dhulkaasi siduu yahay waad aragteen, buraha dhagxaanta iyo dhulka dhagaxa madow ka buuxo iyo cadceedka iyo bacadka ka dhacaya. Halkaasuu Nebigu sala Allahu calay wasalam ka hijrooday. Safarkaasi ayuu qaaday oy Qurayshi raad gurayso oy doonayso in la soo qabtay isagii saaxiibkiiba. Godkii markay galeen, waxa weeyaan si uu qalbiga ugu dejiye Abubakar. Abubakarna wuxuu ahaa min asaadiqiin buu ahaa. Xitaa mowqifkii habeenkii Alisraa walmicraaj uu iska taagay gaalada waa adigii arkaayey. Waar waxyigaa samada uga yimaada habeenee maalin baan rumaysanay buu yidhi. Ma in Isriya Micraaj la geliyay baan rumaysan karin? Hada huwa alyaqiin. Oo waqtigaasna muxuu ahaa? Waqtu listidcaaf buu ahaa. Makay ku noolaayeen, quwada yaa lahaa? Sida quwa alistikbaar alcaalami, quwada dawaaqiidka caalamiga, siday maanta adduunka ay ugu hanjabayaan ee iyagu moodayaan inay yihiin ilaahyo adduunkan xukumaa oo amarkooga iyo nahyigooga cid ka hor imanaysa aanay jirin. Kuwo badan oo muslimiin ay isdhiibeen oo daciifeen oo iimaankoogu daciifay. Waqtul istidcaaf bay mu'miniintu ku jireen xilligaasi. Laakiin Abubakar wuxuu ku kala hor yimid yaqiintiisii iyo iimaankiisii. Waan rumaysanay buu yidhi in loo dheelmiyey Baytulmaqdis, dabeetana samada la geeyey oo soo noqday. Hada huwa alyaqiin wa hada aliimaan. Nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar, maxaad u malaynaysaa laba ilaahay saddexeeyo? Inagu godkeenu ku jirnaa, laakiin ina Allaha macana, laa taxzan, ina Allaha macana. Hada huwa alyaqiin ayuha alikhwa. Yaqiinta dhabta iyo iimaanka dhabta ee la doonaya inaynu ku hawlgallo intaynu adduunyada joognaa waa laa taxzan, ina Allaha macanaa. Hamurugoon, Ilahay baa inala jiray. Haddaynu awood leenahay iyo haddaynu tamar yarnahay, haddaynu tiro yarnahay iyo haddaynu tiro badan nahay, kullu dalika waxa weeyaan fii miisaan Illaah wax qiimaa kuma laha. Waxaa qiimo kule miisaanka Ilaahay mu'miniin rijaalan wa nisaa'an, islaamnimada iyo iimaanku uu dhabka yahay. Saasay ku howlgaleen muslimiintii. Nebi Maxamedna waa arkaya, waad arkaysaa sal alla alay slam iyo Abubakar iyadoo lagu hareerisan yahay oo god ku jiraan oo gaalo farta fuujan oo seefeyo warmasidaa ay raad gurayaan, ayuu ku leeyahay laa taxzan, in Allah macana. Innaguna ayuha almu'min, mal walba soo xaadirso maciyada Ilaahay laka walilmu'miniin walicibaadihi asaalixiin. Maciyada Ilaahay soo xaadirso. Inta haddaan ka imaado, saan idhi sifooyinka ahluyaqiinku way badan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa halkee laga helaa, se dariiqee loo maraa in min ahli lyaqiin laga mid noqdo. Waxaa ugu horeeya, ayuha alikhwa, ha ilaabine, waa cilmiga sharciga weeyaan. Qofbana meel bay uu taagan yahay cilmigaasi. Cilmigaasi qofba meel buu taagan yahay, laakiin cilmigu wuxuu ku barayaa waxa weeyaan Ilaahay buu afdal, yacni culuunta waxa ugu fadli badan, ogaada, cilmiga Ilahay ku barayo huwa cilmu tawxiid. Diraasatu tawxiid marka laga tago, sababta looga tegaya waxay doonto ha ahaatee, ama asbaab siyaasi ha noqoto ama asbaab manhaji oo ay jamaaco iyo xisbi u qaatay ha noqdo, Ama cabsi dadka ku timid ha noqotee, marka diraasatu tawxiid laga tago, waxa weeye yaqiinta iyo iimaankuna way ku yaraanayaan fii quluubi alumma. Meel kale ha tegin, ardayda aad tafsiirka u dhigayseed, fiqiga Shaaficiga aad u dhigayso, haddaanad u diraayseen usuusha tawxiidka iyo iimaanka, yaqiintu way ku yaraanaysaa. Isagoo fiqiya tafsiirkaa bartay baa laga yaabaa haddana inuu cidaan Ilaahayn ku cabsado, inuu diintiisa doolar ku iibsadaa laga yaabaa. Falaa budda min binaa'i alcaqiida fii quluubi innaas. Waa in iimaanka lagu sugo quluubta dadka, waa in lagu sugo oo dhallinyarta lagu sugo iimaanka iyo usuushiisa iyo qawaaciddiisa quluubtooda lagu sugo oo la baro oon la joojin. Soo celcelintu waxa weeyaan tarsiikh bay macaanidaasi iyo usuusha iyo mafaahiimta tawxiidka iyo caqiidada la xidhiidha ay ku samaynaysaa quluubta dadka. Kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay in lagu dadaalo qiraa'atan wa xifdan wa camalan wa tadabburan, intaba waa in lagu dadaalo kitaabka Ilaahay. Intaad Qur-aanka ku xidhan tahay ayay yaqiintaadu ay lekaanaysaa. Qur-aanka intaad ku xidhan tahay eed akhrisanayso, eed isleedahay xifid, eed isleedahay ku fakir, eed isleedahay ku camal fal, intaasna ma kala hadhaan. Xifdiga waa laga yaabaa in dadka badankooga aanay xifdiyin, laakiin cala alaqal waxaanu leenahay qiraa'atan wa tadabburan wa camalan bih. In Qur-aanka aad loo akhristo oo lagu celceliyo oo tafsiirkiisa la barto. Waa kuwa culimmadu Hargeysa meel walba iyo caalam islaami meeshaa tagtaba duruus tafsiiraa ka socota. Ku xidhnow oo culimmada tafsiirka ka baro oo faham oo weliba aayaadka Ilaahay ku tadabbur. Hawsha halkaa kuma dhammaan. Waalcamalu bihi, ku camal fal intaad Qur-aanka ka taqaano. Nasal Allah jala wacalaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala yaqiinta quluubteenna ku sugo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka uu quluubteenna uu ku xoojiyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.